Dalkan ciidan wuxuu yaan aqaanaane kanaana anfaca. Soo kaca, jiifka laga kaco. Kii qori haysto qori ha qaato, kii dhagaxa qaadan karo dhagax ha qaato, kii waran qaadan karo waran ha qaato. War haddaa intaas weysiin, hadda noo yimaada, dhaawac noo qaada, badarna karsha, biyana siiyana, daba socda. Dadka dagaalka business ku wada ama siyaasadda ku wada ha ka joojiyaan.
Kulanti wanaagsan saaxiibadayda qaaliga ah. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Bashiir Xasan Cali Maxamed oo inta badan bulshada Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn uga arkayeen baraha bulshada. Waa aabbo Soomaaliyeed oo bil Ramadaan halganka dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka argagixisada kaga qayb qaadanaya gobolada dalka Soomaaliya. Adeer, soo dhowow, bal warbixin inaga sii, waa kuma Bashiir Xasan Cali?
Waa soo dhawaay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah isaga mahad iskale inaan is aragno, inaan isla kulumno xaaladda waddanka ama xaaladayda ama xaaladda Soomaalida marxaladda beriga ku jirto inaa iga su'aashin waa rabay. Taas waa mahad Ilaahay. Waxay weydiinayso marka adaa lagaa rabaa.
Waa mahadsan tahay. Bulshadu waxay ku arkayeen adigoo kasoo muuqanaya furimaha dagaalka, haddana ah aabada ah. Aragti ahaan dadka kula midka ahi hadda kama muuqdaan halganka, bal sidee kugu dhalatay inaad halka kasoo muuqato?
Waxaa waaye inaan gurigayga jiifo, walma naaga dhaha jiifo, absolute anigu damiirtayda diintayda ma qabato. Waxaa qabata waddanka inaan aniga u dagaalamo. Waddanka shaksi ma leh, Soomaaliya o dhanaa iskale. Madaxweynaha Soomaaliya hadda meelahan ordayo qaylihayo, waddanka keligiisa ma leh. Soomaaliya dhan intii wax garataa iskale, intii dalka u dhalataa iskale. Odaya hadda meel walbuu galaa, waa qaylshaa, waa qudbeyaa. Maxaa ka keenay? Waa wadaninimo. Waa aniga ilmahaygan ka soo kacay, guri ijaaray ku jiraan, mushaar uma hayo, shaqa uma hayo. Maalinta Talaadadii aan soo baxay ilaa hadda mar biyo iskuma shubin. Waxaan u joogaa waa dalka. Horta qiimaha dalka waa inaa garataa. Waa 77-dii waxaan ku dagaalamayna. Maxaa qaarka kaa dhigay? Maxaa gooni ku xiray? Gumaystaha ku daba dhigay aan Itoobiya la dagaalayna. Qofka bani aadamka waa inaa qiimaha waddanku leeyahay, diintu qiimahay leedahay, shacabka Soomaaliya qiimuhu leeyahay, horta inuu gartaa xaqa. Intaas haddaan garanayn, waxaa waaye Soomaalinimo waa baaba'day.
Bashiir Xasan Cali hadda ma macawisley ahaan u howlgelayaa mase waa askari qaran oo ka tirsan xoogga dalka?
Askari qaranaan ahaan jiray oo lambar leh oo mushaar qaadahaye. Hadda macawisleyanahay. Waddanka marxaladda hadda ku jiro waa marxalad adag waaye. Dagaalku ku galay business waa la leeyahay, siyaasaduu galay. Dadka dagaalka business ku wada ama siyaasadda ku wada ha ka joojiyaan, waddankooda u istaagaan. Maxaa dhahay? 77-dii aniga buundada Xawaash 150 kilomitir aan Addis Ababa u jiray. Xamarti Xamar Madiina geeska ugu hageeyo, naagta moofo ku dubaysa iyo anoo furunta joogo yah waas ognahay. Naagaa timirna daba sidaa, naagaa badarna soo daba sidaa, naagaa naqaada annagoo dhaawaca. Hadda hal wasiir arki mayso, hal naag arki mayso, waa ku daba jooga arki mayso, keligaa socota. Maxaa keenay isbedelka? Meeshuu ka yimid aniga waa garan weysanahay.
Waayahay, aabbaa tahay, da'daada waa imisa?
Anigu 70 sanaan jiraa.
70 sana. Hayee, ragga da'daada ama jir ahaan aad isleedihiin ama da ahaan si guud aad wadaagtaan kama muuqdaan furimaha. Maxay tahay kartida dheeriga
Wallaahi qof walbo damiirkiisa u keentay caqli yaradiisa. Qof walbo oo Soomaali ah, habar ahaata, oday ahaata, dhalinyarada hadda soo baxataa, qof walbo Xamar joogo dagaalka ka soo qayb geli waayo, damiirtiisa iyo waxaa aqoontiisa intaas la eg lalama yaabo, lalama yaabo aqoontiisa intaas la eg. Maxaa dhacay? Aniga dibadda Sacuudiya mar joogi jira, istimaar waa soo maray, waa arkay dalkan ciidan wuxuu yaan aqaanaane kanaana anfaca. Soo kaca, jiifka laga kaco. Kii qori haysto qori ha qaato, kii dhagaxa qaadan karo dhagax ha qaato, kii waran qaadan karo waran ha qaato. War haddaa intaas weysiin, hadda noo yimaada, dhaawac noo qaada, badarna karsha, biyana siiyana, daba socda, meedka noo duga. Ilaahay laga baqo. Xamar xal ugu hayaa yah. Waddankan ra'iisul wasaare male, Xasan Sheekh male, wasiirka gaashaandhigga male, baarlamaanka male, allahuma gobolka Banaadir male, Soomaaliya iskale. Haddaan hadda aniga Xasan Sheekh ama gobolka Banaadir ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirada waxoo dhan haddaan ayagaa waddanka iskale aan dhaho, ayaga aan ku daawado, waxaa faa'iida ma ka imaanaya meeshani. Faa'iida ma jirto. Waddanka Soomaaliya iskale. Soomaalida wixii magaca Soomaaliya sheegta oo dibadda iyo dalka jooga fadhiga ha ka soo kacaan, ha is hubeeyaan. Hubna hadday waayaan, waxaa waaye dagaal qalin dagaaluu noqon karaa, propaganda dagaaluu noqon karaa. Dagaal aan galne, Waddanka aan u dhimanne, ilmaha annaga naga dambeeyo oo annaga dhali doono waddanka inay ku nacfaana la rabaa.
Waqtiyo badanaa soo dagaalantay. Aragti ahaan maxaa ku muuqdo, maxaase is leedahay oo habacsanaan oo jira marka la eego howlgalladan socda?
Howlgallada socdaa waxaa jirta haddaa Soomaalidu hal far hadday noqoto, hal far, bal warkayga maqlaya, Soomaalidu oo dhan ba qabiil qabiil iska dhaafto, hal far hadday noqoto waddanka gacantuu noo galaa. Laakiin haddaa adiga gees u socoto, ninkaas gees u socda, leena gees u socono, waxaa waaye waddanka adagu gacanta u galaa. Soomaalidu waxaa la rabaa 77 kale inaa hal fiiri, 77doo kale waa inay hal far ay noqotaa. Waxaan ku yidhi hadday warka waa kaa hilmaamay, hadday warka waxaan ku yidhi kii Addis Ababa ka dagaalamayo, kii Xamar joogo isku afa ahayd. Aan ku yidhi mogta naagaha badar iyo hilib iyo bariis ayna soo daba wadi jireen oo lala shahiidi jireen. Waa maxaa qaarka kaa dhigay, maxaa gooni ku horay gumaystaha ku galo walaalka gacal ka dhigoon ku dagaalami jirnay. 77dii Goday maalin axdaad 11 saac badda ku bilaabnay, 4000 oo militariga gale aniga ku jiro. Ninka fanaanka markuu irida isku qarxay, afar ninoo fanaana irida Goday isku soo qarxisay. Goday waa dhul bannaana, biinsaan wadanay, bombi baaradaan wadanay, waa galnay 4000 oo military 11 saacaan ku bilaabnay. Subaxina 11 saac Amaarada waa ka qabsanay. 2000 ka fokatay, 2000 webiya markay ku daateena meydkooda baktigooda soo aruurinay. War hadda waxaan leeyahay waa yaabana ani beledka haddaan maro. Hadda maawilin furunta hore aan joogay, nin maawusleen soo wareystay. Waxaan dhahay idinka idiinna maawusleyda qorya waa haysatiine, dagaalka ma gashiino. Wuxuu yidhi haddii Bashiirow, anigu horta waa ku aqaana, runaan kuu sheegaa, yidhi, haddii qoryo lacag la siiyo, qoryo lacag haddaa la siiyo, dagaalka waa galaynaa, yidhi. Koo kalaan wareystay, tabtaasuu ii sheegay. Koo kalaan wareystay, tabtaasuu ii sheegay. Maxaa ii soo baxay marka? Inuu dalkaba u jeedinayo, diintaba u jeedinayo, dadkaba u jeedinayo intuu u socdo. Yah. Marka waxaan leeyahay Soomaalida waa la dardaarma, waana salaama intii ummadda Soomaaliya oo Nabi Maxamed oo Soomaaliya waddankan iska leh fadhiga ka kacaan.
Waayahay, muddo ciidanka ka mid ahayd, haddana deegaan ahaan aad u howlgelisaa. Saraakiisha xoogga dalka iyo madaxdii dowladda yaad kala kulantay? Aragtidaada maxaad u gudbisay?
Waxaan la kulmay oo hadda Ilaahay abuurtay ma jiraan. Niman Xamar isa soo raacnay oon wada joognaa, hadday baahi tahay, hadday habad tahay, hadday dagaal tahay, hadday roonto tahay, nooc kasta hadday tahay, nimankaasaa wada joognaa. Nin sargaal ah ama beriga aan kulmay ama aniga isoo salaamay ama waxa dheef uu yidhi Bashiirow, bal intan ilmahaaga u tuuro, Bashiirow, ama intan ilmahaaga waxay dhehe, ilaa hadda ma arkin ani.
Waaya, mar kale dib kuu celinayaa. Soomaalidii hore sidaad aragtay u dagaalantay oo maxaa waaye difaaca dalka, dadkii diinta u taagnaa iyo Soomaalida maanta, ma dadkii yaa xumaaday mise sabankaa isbedelay?
Waxa zamanaas isbedel ma jiraan. Qofku waxaa waaye cilmi ha lagu dhigo, cindigaaga kaasho la yidhi. Cilmigaa ka maqan dadkan. Dadka cilmigaa ka maqan, cilmiga ka maqan Allah ku shuba, aniga kuma shubi kare. Maxaa dhahay qofka bani aadamka hadduu dalka ciidan wuxuu yahay aan ka sayne, yah, oo wuxuu yahay aan ka sayne, qofka iskoolaa loo dhigaa, cilmi saanisaa loo dhigaa, diina waxa dalka waa la baraa, unug waa la tarbiyeeya. Marka adiga dhasho oo qaangaaro, tarbiyasuu u baahan yahay. Dadkan dad aan tarbiyaysnayn waay, dad aan tarbiyaysnayn hadda ma la tarbiyayn karaa? Waxaan leeyahay fadhiga ka kacaan, aniga waana iga tahay aflagaadana ma fiicna, raalli laga ahaado oo dadka aniga macnaha xanaaqa iga keenay saacadan oo kale. Wadani heerku hadduu dagaal oo dhulka wadanka hadduu xaalkiisa haddaan arko anoo dhan waa isbedelaa. Ma fahamt? Wadankan waxa waaye Soomaalidu waa Soomaaliya, laakiin aqoonaa ka maqan. Ma aqoonaa ka maqan, dalkan wuu yahay ma yaqaanin, intaasaa ka maqan. Intaas haddii aqoonsadaan darbiga lama fadhiisan lahayn. Hadda fiiri, waxaa waaye 7 sano ka hor intaan joogay ani, inta dagaalka Raagaceelle meeshan ka dhacay, 18 baalooto garabkayga waxaan ka soo riday maraagadaas agteeda. Dowladdu waxay ii timid anoo taagan subixii oo korkayga labada dhigood aniga jabaa dowladda ii timid. Hal jifadoo Maxamed Muuse a wadankan Al-Shabaab ka saartay. Yah, habar Nugaal raggay naga xigtaa. Kabaalla intuu jiraa, Maxamed Muuse intuu jooga, Cabdalla Aroon wakane. Haddaa intaan isu soo kaashanno, intana wadanka ka xoreyn karnaa. Qabiil kale Soomaaliya iskaba dhaafba, laba qabiila.
Awoodda militariga in la kaashado markan oo dagaalkan lagula jiro nimankan khawaarijta ah iyo awoodda ciidanka deegaanka in la kaashado, midee is leedahay hala doorbido, dowladduna ha ku dhaqaaqdo?
War military hadduu shacab la soconin, dowladda hadduu shacab la soconin, military muxuu galaa? Boc ma gooyo, anaa runta kuu sheegaa.
Dowladda lagu sheegay waa shacab, dagaalka lagu sheegay waa shacab. Maxaa dhahay, nin baahi hayso oo daanga una xunqaay khasaara ma u dhiman yah? Haddii baahi ku haysaa mogtahay, gurigaa timid, daangaa lagu cunay, daangadii aa ku xunqaatay, khasaara kuma dhiman. Dagaalka saasoo kale u noqoa. Dagaal waxaa laga rabaa shacab. Dowladnimo waxaa laga rabaa waa shacab.
Waxaa laga yaabaa aragtiyo isdiidan oo dadka deegaanka inay jiraan. Iyaga laftirkooda maxaad ugu baaqay, maadaama aad tahay adeer waayeela waqtiyo badan soo joogay oo xaaladda guud ka warqaba?
Waxaa waaye saaxiibow, dagaalka dadkan waxay u baahan yihiin qof walbo, qabiil walbo nabadoon uu leeyahay. Qabiil walbo oo Soomaaliya u dhashay nabadoon uu leeyahay, nabadoonka laga rabaa.
Waya.
Intii xukunto markaas oo hor jeedo.
Madaxda guud ee dowladda, si gaara taliska xoogga, maxaad u jeedinaysaa? Maxaa socodsi yahay ku saabsan, maadaama aad sheegtay in muddo aad ka tirsaneyd xoogga dalka, haddana deegaan ahaan aad ku hudgelisay?
Taliska xoogga dalka Soomaaliya horta dadaal uma dhimana, waana wadaa, waana wadaa. Dagaal uguma dadaal uguma yara. Maxaa dhacay, far keligeed fool ma dhaqdaa yah? Waxa waaye waddanka waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliya joogaan, qabiil walbo meel kastoo degan oo Soomaaliya jil jaraar oo Soomaaliya laga helo, waa inay kacaan. Laakiin militariga waddanka keligiis muu leeyahay? Male yah. Aniga hadda maanta haddaan inta ka baxo aan dagaalamo, maxaan ka dheefa? Qof habari daba joogto male, oday daba joogo male, shaksi daba joogo male. Waddankan shaksi waxa waaye haba ma keeni karo. Taliya xoogga dalka Odowaa, General Odowaa, horta waa dadaalay, khayr Allaha siiyo. Intii tabartiisa ma yaraysanin, waa dagaalamo waya. Laakiin waxa bahashu meel ay leedahay, meeshay leedahay meel ay ku jirtaa. Maxaa dhahay, meel hadduu adi waxa kaa dhumaan ama hal geela ama lo hadday kaa dhunto, inaad raadsato waa meeshay bahashu meeshay ku jirto hala raadiyo aan leeyahay aniga. Intaasaan la dardaarma.
Waayahay, nambar ahaan adiga caruuraa ku joogtay, imse caruur?
On aniga saddexa ii joogtaa.
Saddex caruuraa ku joogta. Mushaar nama qaadi?
Mushaar ma qaato anigu. Afkayga yaa jeex?
Ilaah.
Yaa wax ku shubaa?
Ilaah.
Nin Soomaaliya waa si alxamdulilah rabbil waraaba waxaa la yidhi kobaa lagu tolaa. Waraabo waxaa la yidhi kobaa lagu tolaa. Kobaa haddii lii tolo alxamdulilah waayuu yidhi. Haddaa lii tolo waayona rabbilcaalamiin. Waraabo kobalcaama meel jiifa. Waa iska hatiya, waa socdaa. Aniga afkayga Allah jeex. Kuwaasna Ilaahay i siiyey. Afkood Allah wax ku shubana. Nin Soomaaliya wax garto haddaa aniga igu kaalmeeyo, waxa i siiyo, ilmaha ila korsho, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadduu aniga wax garan waayo, aniga idayo idaawadona, muuqaal iyo maqal iyo muuqaal i dhegeysto shubiga lahana, isagaa Ilaahay u taallaa. Maxaa dhahay, anigu Ilaahay rasaqa yah. Taalada Boondheeraan xabadda ka bilaabay, guriga Boondheere, masaajidka Boondheere maka dhumi. Dhinaca mu'adankay ku jireen, annagana weysaan joogna habeeniyo maalin. Umar Kontareer markaa la gubaya, nin la dhahay Ibraahim Yarow, aniga maan difada la jiray. Marka ilmaha iyo afkayga Allah waxa ku shubaa, Ilaahay waahidul axada, Allah waxa ku shubaa. Hadda aniga fiiri, baa ka ooma ma gadan karo. Iyayga saasay u baxeen, sakiina iyo jar ma gadan karo. Maxay ka keenaa? Waa waxa la'aan Allah keena. Marka waxa hadduu waxa Ilaahay hadduu wax ku siiyo alxamdulilah. Ilaahay hadduu wax la'aan ku dhigana, Ilaahay lagu shukriyaa. Nin Soomaaliya wax ka rabo ma jirto, Ilaah wax ka rabaane. Ninkii walaala oo aniga waxa ay siiyaan alxamdulilah, sadaqa u tahay. Waxaa kaloo meesha yaallaa. Marka waxaan leeyahay Soomaalida habka hadda ku socdana, shacabka Soomaaliya ha kaco, dowladda dhinaca dowladooda dhinaca ka istaagaan. Xasan Sheekh hadda maalin dhow Cadale u jooga, Cadale ma u yimid? Cadale ma ku dhashay? Waa waddankiis, hala dadaaluu ka wadaa. Laakiin maxay tari haddaa la irinta laga yaaco? Waxay tarayso male. In la dagaalamaa la rabaa. Calanka madow, marka calanka madow waddanka laga bixiyo. Hal maraan ku gabagabeynaa oo heesa marka. Maxaa gaarka kaa dhigay? Maxaa gooni ku xiray? Calanka madow ku daba dhigay. Garo walaal, garo calanka buluug gacal ka dhigo. Saasay igu dhammaatan.
Waxa uu ahay kaasi Bashiir Xasan Cali oo aanu kula kulannay mid ka mid a furimaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu inoo sheegay arrimo shakhsiyan qof kasta ee Soomaaliya uu ka damqan karo. Annaguna waxaan usoo jeedinaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo si guud madaxda dowladda ee halkan inaga daawanaya ama ee u gaaro muuqaalkeenu inay adeerkan ku garab istaagaan halganka dalka looga xoreynayo maleeshiyaadka khawaarijta, sidoo kalena ay ku garab siiyaan korinta ciyaalkiisa. Adeerkani wuxuu ku jiraa furimaha dagaalka, waa gubaabiye. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in sida adeerkan oo kale ay u dhiiradaan. Insha Allah adeer, aad umahadsan tahay, guuli gobonima ku rajaynayna.
Wadanka Allah.
Insha Allah.
Wadanku waa tagee, Allah qorta no gacanta Allah nagu soo rido.
Aad umahadsan.
Soomaalida hal Allah ka dhigo.
Amiin.
Balaayada socota Allah naga qabto.
Amiin.
Meesha ugu baxay warka.